How do you spell your first name?
My name's Jacob.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii saddexaad ee buugga English for Everyone. Key languageka aan ku baranayno waxa waaye spelling your name, sida magacaaga loo hingaadiyo ama loo spelling gareeyo. Okay, su-aasha koowaad hadda qofkan wuxuu dhahay, "How do you spell?" Sidee baa loo hingaadiyaa your first name, magacaaga koowaad? Spelling waxaa loo isticmaalaa qofka markii aad fahmi weysi hadda magaciisii ama waxa uu markaa ku dhahay, waxaad leedahay hingaadi, ama waxaad qori rabtaa qaabka ugu dhawaaqay aad fahmi weysi, marka ii hingaadi aad leedahay si aad u qortid ama aad adiga lafsad ahaantaada xitaa aad u fahantid. Marka qofkan wuxuu ku dhahay, "How do you spell?" Sidee loo hingaadiyaa ama sidee loo spelling gareeyaa your first name, magacaagii koowaad? Your first name, magaca koowaad. Magaca koowaad waa magaca adiga aad leedahay waay. Inta maxaa ku qoran marka? This is, tani waa, how you ask, sidaad u weydiin lahayd, someone, qof, to spell their first name, siduu magaciisa koowaad u hingaadin lahaa. Qaabkaad u weydiinaysa waa qaabkan. Maxaad leedahay marka aad rabtid qof inaad weydiisid magaciisii koowaad? "How do you spell your first name?" Sidaasaad leedahay. This is, tani waa, how you ask, sidaad u weydiin lahayd, someone, qof, to spell their first name, magaciisii koowaad siduu spelling gareyn lahaa qaabkaad u weydiin lahayd waaye. Okay, asaga muxuu ku dhihi doonaa? My name is. My name is, tani hadda waa naqaanaa, construct waaye. My name is meeshay noqon lahayd my name is uu dhahay, magacaygu waa Jacob, magaciisu waa Jacob. Marka hingaadinta maxaa waaye? Marka ilaan hingaadiyaa lahay horta kow magaciisii sheegay, kadib uu spellingka galaa. Wuxuu leeyahay Jacob, sidaasuu dhihi doonaa. Marka maxaa inta lagu qoray? You say each letter, waxaad dhihi doontaa xaraf walbo waad sheegi doontaa. You say, waxaad dhihi doontaa, each letter, xaraf walba oo magaca uu ka kooban yahay mid midaad u sheegi doontaa. Tusaale oo kale, Ali oo kale waa magacaaga, mid mid aad u sheegi doontaa Ali. Sidoo kalena waa isla dhegeysan doonaa oo pronunciationka qaabkay iyagu ugu dhawaaqayaan waa idin shidi doonaa markii aan modulekan dhameeyo. Okay, qaybta xigta maxay tahay? How do you spell your last name? Sidee loo spelling gareeyaa ama loo hingaadiyaa magacaaga dambe? Magacaaga dambe, gaalada inta badan haddaba mid name ma isticmaalaano, magaca dhexe ah. Annaga saddex magacaan sheegnaa: magaca koowaad, magaca dhexe iyo magac u dambeeyo. Hadda qofkan wuxuu weydiiyey last name, magacaaga dambe ama magacaaga u dambeeya oo magaca awowgaa camala. How do you spell, sidee loo spelling gareeyaa ama loo hingaadiyaa, your last name, magacaaga dambe? Williams, magaciisa dambe horta kow Williams waaye. Qofka marka kow magaciisa yuu sheegi doonaa, kadib uu spellingka gali doonaa. Williams, Williams. Meeshaan L L aan dhahay, double L waad dhihi kartaa, macnaha double L, laba L ay u taagan tahay maadaama laba L isi xigaan. Okay, maxaa lagu dhahay meeshan? Waxaa lagu dhahay this is, tani waa, how you ask, sidaad u weydiin lahayd, someone, qof, to spell their last name, magaciisa dambe siduu u hingaadin lahaa. Qaabkaad u weydiinaysa maxaa waaye? How do you spell your last name? Sidee loo hingaadiyaa magacaaga dambe? Kadib wuuba inoo sheegayba, Williams waa magaciisii, wuxuuna u hingaadiyey Williams, sidaas waaye. Qaybtan xigta maxay tahay? How do you spell, sidee loo hingaadiyaa, your full name, magacaagii oo dhammaystiran? Magacaagii oo dhammaystiran. Tusaale, adiga waxaad tahay Cali Maxamed Faarax oo kale. Waxaa lagu dhahay magacaagii koowaad i hingaadi. Kow waxaad leedahay "My name is Ali." Kadib Aliya hingaadin doontaa. Haddana last name aa lagu weydiiyey, Faaraxaad sheegi doontaa oo hadda Maxamed waad ka boodaysaa, sababtoo ah mid name laguma weydiinin. Maxamed waad ka boodi. Full name laakiin marka lagu weydiiyo, magacaagii oo dhammaystiran, waxaad dhihi doontaa Cali Maxamed Faarax, sidaas oo kale waay. Okay, maxaa lagu dhahay? How do you spell, sidee loo hingaadiyaa, your full name, magacaagii oo dhammaystiran?
Inta maxaa lagu dhahay? This is your first name and your last name. Tani waa magaca koowaad iyo magaca u dambeeyo. Macnaha markii full name lagu dhaho, waxay ka kooban tahay magaca koowaad ilaa magaca u dambeeyo. Okay, muxuu dhahay marka? Magaciisii koowaad wuxuu ahaa, xasuuso, Jacob uu ahaa. Magaciisii labaad ama magaciisii dambe wuxuu ahaa Williams. Marka hadda labadoodii isku qaban doonaa, wuxuu dhihi doonaa Jacob Williams, oo ah Jacob Williams. Sidaas waaye. Marka magaciisii oo dhan sidaa ayuu u hingaadiyey. Qaybtan saa ujeedid, dhegeysaa lagu dhahay, oo dhegeysigii audiogii hadda lasoo saaray ama sameecaddii aad ka dhegeysan lahayd. Marka waan ku shidi doonaa ee dhegeyso.
How do you spell your first name?
My name's Jacob. Jacob.
How do you spell your last name?
Williams. Williams.
How do you spell your full name?
Jacob Williams.
Qaybta xigta waxa waaye pronunciation the alphabet, dhawaaqa alphabetka. Macnaha dhawaaqii alphabetkaad baran doontaa. Listen aa lagu dhahay, dhegeyso, how the letters of the alphabet are pronounced in English. Xuruufta Englishka qaabka loogu dhawaaqa dhegeyso. Dhegeysaa lagu dhahay. Maadaamay dhegeysi ay tahay, waan kuu shidi doonaa intana oo codbaahiyaha uu ka muuqdo, waan kuu shidi doonaa. Intaanan kuu shidin kahor, waxaad ogaataa wuxuu ka kooban yahay, koley adig waaba taqaanaaye, laakiin haddaad nagu cusub tahay oo kale, xuruuftan waxay ka kooban tahay capital letter oo cagaarka tiqda ah iyo small letter oo cagaarka bibiyaha ah. A A le waaye, B B le waaye. Marka listen to, dhegeyso, how the letters, sida xuruufta, of the alphabet are pronounced in English, xuruufta alphabetka qaabka loogu dhawaaqo Englishka. Okay, si fiican oo ila dhegeyso.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Qaybtan adigaa ka shaqayn doono oo waa unitka koowaad qaybtiisii sagaalaad, marka module 9. Okay, listen aa lagu dhahay, dhegeyso, to the audio, codka dhegeyso. Waa sababahan applicationkan ama buuggan usoo xulanay. Mar walbana waa idin sheegaa, waxaa idin dhahay haddaa in maanta dhan keliya wax lagugu sharxo wax kuma baranaysa. Adna inaad hadda shaqo qabatid, wixii lagu weydiiyo, wax lagaa weydiiyo, wax lagaa su-aalo, adna dhankaaga waajibkaaga aad kasoo gudatid, aad wax ku baranaysaa. Sidoo kale buuggan wuxuu ku fiican yahay audio wataa. Meel walba saa ujeedid maqal ama cod sameecad kaaga muuqato. Dhegeysaa lagu dhihi doonaa, kor u dhehaa lagu dhihi doonaa, ku dhawaaqaa lagu dhihi doonaa, dib u qoraa lagu dhihi doonaa, oo isla intaa uga jeedaa. Marka si fiicanaad ugu baranaysaa English haddii aad ku dadaashid waay. Hadda inta maxaa lagu dhahay? Listen to the audio, codka dhegeyso, as people spell their names, sida dadka ay u hingaadinayaan magacyadooda dhegeyso. Kadib maxaa dhici doona? And write out, haddana qor, each spelling. Qofaa dhihi doono "My full name is Jack Load."
Wuxuu hingaadin doonaa oo keliya magaciisii. Adi ma qoraysid my full name iyo ma qoraysid. Waxa keliya aad qoraysid maxaa waaye? Write out each spelling. Spellingka keliyaad qori doontaa adi spellingka ku quseeyo. Marka horta dhagayso, dhagaysiina waa kuu shidi doonaa, man isla shaqaynayno, adaa kasoo shaqaynayo, adigaa kasoo shaqayn doono, keliya waa kuu shidi doonaa. Pause dheh, dhagayso, kadib qor. Intaas sameey. Codkana groupka waa idin soo dhigi doonaa saad u wada dhegaysataan insha Allah. Ku celcesho, muuqaalkuu ku jiraa, cid kaa xigta ma lahan.
My name's Kate Wallace.
How do you spell that?
It's Kate. Kate. Wallace. Wallace.
I'm Saul Jackson. That's Saul, Saul, and Jackson, Jackson.
What's your full name?
It's Natalie Lau.
How do you spell that?
Natalie, Natalie. Lau, Lau.
I'm Chris Boyle. That's Chris Boyle.
My name's Jack Lord. That's Jack, Jack, Lord, Lord.
My name's Belinda. That's Belinda.
What's your name?
Lewis.
How do you spell that?
Lewis.
My name's Jessica Adams.
How do you spell your last name?
It's Adams.
My name's Bob. That's Bob.
My name's Alice Spencer.
How do you spell your last name?
It's Spencer.
Qaybta xigta, unitka koowaad, modulkiisii 10aad, unit 1, intaan kusoo gabagabayn doonaa oo intuu ku eg yahay. Spell out aa lagu dhahay, spelling garay ama hingaadi each person's name, qof walba magaciisa hingaadi. Okay, then say the sentence out loud. Jumladda marka kor u dheh, sababtaa iyaga meeshan magac keliya kuuguma qorna. Maxaa lagu dhahay? My name is Gabriel, magaciigu waa Gabriel uu dhahay. Marka hingaadinta maxay noqon doontaa? Gabriel. Maxaa inta kugu qoran? Inaad dhahdid waa out loudka, inaad kor u dhahdid waayo. Qof codka sii baxaya waa ujeedaa. Marka kor u dheh, si fiican u hingaadi, ha lagu maqlo, isdhagayso adiga, hala xishoonin saaad u baratid bahasha oo weliba si real aad u baratid, sababtoo buuggan wuxuu kaa caawinaa in si dhab aad u baratid. Waa ujeedaa, coduu leeyahay asagii, waxa waaye qaab instruction waa uu adiga uu ku amraayo oo aad wax ku baran kartid, adiga isbari karo. Marka waxaa lagu dhahay my name is Gabriel, magaciigu waa Gabriel. Okay, Gabriel spelling. Qoftani maxay dhahday? My name is Mula, magaciigu waa Mula. Kan iyo kan maxaa farqi u dhexeeyo?
Waad garan kartaa. My name is, tan waxay ahayd qaab caadiya loogu dhawaaqay, laakiin kan waxa waaye qaab construct form waaye. My name is Molly, magacaygu waa Molly. Okay, waxa la hingaadinaya muxuu noqon doonaa? Magaceeda waa wax la hingaadinaya ee my name la hingaadin doono. My last name is Bashir. My last name is Bashir. Magacayga dambe waa Bashir. Okay, waxa la hingaadin doono wuxuu noqon doonaa Bashiirka waaye. My last name is Lopez. My last name is Lopez. Magaceygii dambe waa Lopez waaye. Okay, I am Ben James. Waxaan ahay Ben James. Macnaa qofka magaciisa fullka uu dhahay, ilaan saa inta ujeedid, qofkan magaciisii koowaad waaye, qofkan magaciisii labaad waaye, qofkanna magaciisii full ah. Ilaan Ben waa magac, Jamesna waa magac. Qoftanna maxay dhahday? I'm Nadia Latif. I'm Nadia Latif. Waxaan ahay Nadia Latif. Waxa la hingaadin doona wuxuu noqon doonaa magaca fullka ah, Nadia oo magaca, Latif. Labadaa magacba waa la hingaadin doonaa oo Nadiya Latif. Sidaasaana loo hingaadin doonaa. Dhammaan codadku waa idin wada shidi doonaa, si tartiiba u dhegeyso.
Gabriel. My name is Gabriel. G A B R I E L.
B A S H I R. My last name is Bashir. B A S H I R.
B E N J A M E S. I am Ben James. B E N J A M E S.
M O L L Y. My name's Molly. M O L L Y.
L O P E Z. My last name's Lopez. L O P E Z.
N A D I Y A L A T I F. I'm Nadiya Latif. N A D I Y A L A T I F.
Check list yaa lagu dhahay. Marka hadda ilan cutubka koowaadaa dhammaaday, saa u jeedid. Waxaad ku baratayaa lagu dhahay using to be, sida loo isticmaalo to be, waxa aan ahay, with names, loona raaciyo magacaaga. Tick saar haddii aad sidaa ku baratay. Intan waxaa lagu dhahay names and letters, sax waaye, oo magaca iyo xuruuftaad ku baratay cutubkan. Qaybta saddexaadna waxaad ku baratay saying your name. Haddaad baratay, tick saar si aad cutubka xiga ugu gudubtid. Qaybtan koowaad waa bartay dheh, tick. Qaybtan labaad tick. Qaybta saddexaad tick. Haddaadan baraninna tick ha isku saarin. Marka check list, listiga check garee. Ma ku baratay? Ma fahantay? Mise waxbaa kuu dhiman cutubka koowaad maadaama intaa ku dhammaaday? Maxaadse ka fahantay? Insha Allah commentiga kusoo qor cutubka koowaad waxa aad ka fahantay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kale kan ka xiiso badan ayna wada balana.